Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta iyo salliga nebiga. Aad iyo aad waa qiso aad iyo aad u dheereed, laakiin waxa aan isku dayayaa in aan iisoo koobo oo inta nuxurka un aan ila wadaago. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iisaar, gambaleelkana furo, ka mid noqo asxaabteeda, like-tana iisaar. Haddaad hore ila joogtana, like iisaar, comment qurux badanna aragtidaada kasoo dhiibo muuqaalkan iyo qisadan xagga hoosena kusoo qor. Qisadan, asxaabteeda, aan ii wado waxa ay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Nuura. Nuura waxay dhahday qisadeedu waxa ay ku bilaabanaysaa markii waxay bilaabanaysaa, ayay tiri, markii hooyii aabba ay kala tageen. Hooyii aabba waxay kala tageen, ayay dhahday, anigoo jira 6 sano. Waxaan markaa dhiganayay, ayay tiri, oo markaa uun la igeeyay, ayay dhahday, iskuulka galaaskii hoose ayaa, waxay tiri, koowaad ayaa, waxay tiri, laiga bilaabay, oo markaa, waxay tiri, aan dhiganaya galaaskii koowaad ayay hooyo aabba kala tageen. Waa niyad jab. Waxay dhahday markaa hooyo, waxay tiri, nin kale ayay guursatay, magaalo kalena waa ay degtay. Aabbana, waxay dhahday, xaas kale ayuu guursaday. Anugu markaa, waxay tiri, aabbaa isoo kaxaystay oo hooyaday anigoo 6 sano jiro ayaa laga soo kaxeeyey oo iigu dambeysay, ayay dhahday. Waxay tiri markaa aabba xaaskiisii iyo aabbo ayaan, waxay tiri, markaa anigu la noolahay. Waxay tiri waa aan markaas soo weynaaday, halkan unbaa isbeddelka ugu weyn ee Nuura uu ka dhici doonaa. Waxay dhahday 15 ilaa iyo 16 sano markii aan maraayay, aan, waxay dhahday, dugsigii dhexe galaaskii ugu dambeeyey markii aan maraayo ayaa, waxay dhahday, oo waxay tiri dugsi sare aa aadi rabo ayaa, waxay tiri, aabbo wuxuu ii guuriyey nin. Waxay dhahda nin ayaa la isiiyey oo la ii guuriyey. Halkan unbaa, waxay tiri, aniga iga bilaabanaysaa qaracankayga iyo, waxay dhahday, layaabkayga iyo isla hadalkii iyo walwalkii. Cunug yar oo 15 ilaa 16 sano jirto oo nin loo guuriyey, guur maxaa ka aqaanaya, tiri ani. Waxay dhahday aniga asxaabteediyaa ka haraayaa, iskuulaa ka haraayaa, waxyaalo badanaa, waxay tiri, ani iisoo sawirmanaya inaa ka haraayo. Guurba maxaa iga galay? Teeda kale, waxay tiri, hooyaday lama joogto, hooyaday lama joogi, eedda aabbaa, waxay tiri, la joogaa. Eedda aabbo iyo qorshaheeda iyo arrimaheeda wax aa halkan ka sheegi kara maa, qof kasta waa fahansantihiin asxaabteeda, ilaa man raxim Allah, qofku Ilaah u naxariista mooyaane. Xaaladda iyo dabeecadaha ay eedda aabba ee leedahay waa ka wada dharagsantihiin. Waxay tiri hooyaday, waxay tiri, meel lagu meheriyey may ogeeni, dhahday. Waxay tiri guurkaas muu sii soconay, tiri, 2 bilood oo keliyaata ayuu meherkaas ahaa. Waxay dhahday meher unbuu ahaayay, tiri, wax aqalgal ah may dhicin, laakiin 2 bilood kadibba waa lii furay. Hooyaday, waxay tiri, meel lagu guursaday oo lagu mehersaday ma oga, meel lagu furana ma oga, maba ii timaadee, tiri, mana is aragno. 6 sano markaa jiray ayaa iigu dambeysay. Haddana waxaan ahay 16, 15 ilaa 16 sano. Waxay tiri markaa aniga waan qaracmay, waan dibiresharay, waan isla hadlay. Yacni, waxay tiri, cabsi daraaddeed ayaa, waxay tiri, nolosheeda dhan isku bedeshay, dhahday. Waa cabsaday, dhahday, maxay tahay waxaan weligii aan leeyahay maqlin. Yacni, waxay tiri, waa wax igu cusub oo ugub ah. Qofka bil'aadankana waxa markay ku cusub yihiin inta badan, yacni, waa uu kasii cabsadaa, waa uuna kasii walwalaa. Maxaa umalaynaysaa ilmo yar? Sidii ayaa, waxay tiri, anigana, waxay tiri, iskuulkii ayaan kaga haray oo waxaan dhahay iskuul ma aadaayey. Raashinkii iyo cuntadiina waa aan ka go'ay, ayay tiri. Waxaa noqda, ayay dhahda, laflafo isa suran. Waa aan diiday, tiri, inaan wax cuno. Isla hadal iyo fakir iyo waxaan dhex galay, tiri, depression iyo, waxay tiri, stress aad iyo aad, yacni stress weyn ayaa igu dhacay, dhahday, oo waxay tiri in laga soo waaqsada ay adag tahay. Waxaa jirtay, tiri, markaa gabar aan daris aan nahnay ayaa jirtay, dhahday. Maadaama, waxay tiri, iskuulkii aan ka haray, asxaabteydii iyo wixii dhan aan ka haray, aabbana, waxay tiri, xilligaas ayaamahaas waxa uu ii diiday in aan asxaabteydii aan la hadlo, oo asxaabteydii, waxay dhahday, aan la sheekaysta waa uu ii diiday. Aabba wuxuu iga rookeeyey, ay dhahdo, ama oo ii diiday inaba inaana qof la hadlin, inaana qof la sheekaysanin, inaana arrimahan iyo afaarahan guurkan iyo waxaan aana cidna aa u sheegin, aan ka hadlin. Waxay tiri hadalka ayaaba igu dhigay, tiri, ma hadli karo, cidaa la sheekaysta ma lahan, hooyo aa ku nafisan ma lahan, qof aa la hadla ma lahan, walaal iga weyn ama gabar iga weyn ma haysti. Waxay tiri xaaladeedu waa ay sii adkaatay. Xaaladeydii ayaa, waxay tiri, sii adkaatay oo maalin maalinta ka dambeysaba sii adkaanaysay.
Marka waxay tiri xilli aad iyo aad u fog uu ahaa, aduu 20 sano ka hor weyaan qisadani. Waxay tiri markaa waxaa jiray tiri markaas waxaan isticmaali jiray tiri taleefanadii oo guryaha lasoo gashan jiray oo leenleenkii. Gabadha maxay tiri ii sheegay aan dariska ahayn aan la hadlo, waxaa ku dhahay oo iskuulkan aan isla dhiganaynay, "Naa heblaayoy, heblaayo ayaa rabaa inaa waraaqahan aan qoraayo aad iigu geyso." Heblaayadaasna waxay tiri waa gabar Faa'ise la dhaho, oo waxay dhahday iskuulka aan isla dhigano. Waxay ahayd tiri gabar yacni fani iska ah. Waxay tiri gabdhaha qaalqaaliga ee waalwaalana iskuulka ayaa kamid ahayd tiri, macnaha aad iyo aad saaxiib u ahayna tiri. Iyada waxbarashay waxaas umay soo jeedin, laakiin saaxiibadii unbay ahayd tiri. Markastana way iga qoslin jirtay, dadka shactirada badan ay ahayd. Waxba kama gelina tiri hadday buugiga qalinka soo qaadato, hadday kasoo tagto, hadday uniformka ay kasoo tagto ama soo qaadato, hadday macalimiinta ku qeeliyaan ama haddii la dilo ama la ciqaabo, shaqadeeda maba ahaynin. Aad ma fahamtay? Iskuulka waxay u imaan jirtay tiri ciyaar iyo sheeko bas. Waxay tiri markaa gabadhaas ayaa waxaan ku dhahay tiri waraaqahan ama buug yaraan aan waxay tiri buuxiyey, buuggan iigu gee. Marka waxay dhahday waxaa rabaa tiri inaa ku nafiso, cabur fara badanaa jira tiri, aabba igu ad adag, anigoo yar lagu qasbay guur, waxyaalo fara badan, eedadii aabbo u qabayna halkan ay iisoo joogto, guriga joogto, xaaladeeda Ilaahay ogyahay, yacni cadaadis fara badan igu hayso. Ayagu ee waxay tiri labadooda maalin walba isdagaalayaan, oo yacni aan dhahayo Ilaahayow maanta laya isdagaalin, oo mar walba waxay tiri iyaga isdagaalayan oo isfahansaneen. 3 maalin waxay tiri gurigeena ma degnaan karo, 3 maalin oo xiriira gurigeena caadi ma u noolaan jirnay dhahday. Dagaal iyo buuq ay ku jiraan tiri, iyagoodii is cunaaya tiri, ani maxaa u malaynaya? Waxay tiri markaa buuggii aan qoray waa buug dhowr waraaqadood ahaaya tiri, waan buuxiyey, wax xaaladeed inaa gabadha saaxiibadeed uga sheekeeyey. Yacni waxaa rabaa tiri stresskii buuqi aan kaga baxo, cuntana ma cunooyey tiri. Laa hadda gabadhi waa ay qaatay dariska een iyadan iskuulka asal dhiganayna, saaxiibadeed waxay tiri u geysay. Saaxiibadeeyaa marka waxay dhahday waraaqdii waxay sheegay buuggii loo geeyey, buuggii waxay tiri markaa aqrisay, iisoo jawaabtay. Marka way soo qaaday tiri iyadii waraaq buuggii, iyadana buugga iigu soo jawaabtay dhahday. Waa la soo qaaday, waxaa soo qaaday dhahday saaxiibadeedan kale ayaa loo soo dhiibay. Marka iyadaa waxay tiri noo dhexayso, anna waa u dhiibaya tiri waxaa waraaqa qoro aan ku nafisaayo, xaaladeeda la socodsiinayo, iyadana waa iisoo jawaabaysaa. Waxay iigu soo jawaabtay tiri markaa hadallo iyo erayo aad iyo aad waxay dhahday ii dejiyey oo ii qaboojiyey oo dhiirigelin ah oo ha ka walwalin ah oo isdeji ah oo yacni waxay tiri aad iyo aad u qurux badnaa. Waan yaabay dhahda, waxaan dhahay goormee Faa'ise saan xariifad u noqotay? Goor hal bogo waxay tiri qoraal xitaa may qori karinay dhahda, goormee saan xariifad u noqotay? Goormee garaamarka iyo wax dhan iskugu aadinaysaa tiri saan iyo hadalkan quruxda badan leh iyo waxay tiri maahmaahyadan iyo gabayadan iyo waxaan, goormee Faa'ise gadaashay inta iskuulka ka maqnaa walee Faa'ise xariifaday noqotay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxay tiri waa hadalkiyaa u bogay, hadal qurux badan oo lagu dejinaayo, oo waxay dhahday gabayo iyo maahmaahyo leh, sawiro xitaa buugga waxay tiri liigu soo sasawiray, qof qoslaayo, qof faraxsan camal liigu soo sawiray. Adiga waxay dhahday waxaan bilaabay tiri markaa hadalkii dhiirigelintiisii iyo waxay dhahday quruxdiisa uu ahaa iyo waxay tiri adiga subxaan Allah aadaa u farxay tiri. Waxaan bilaabay tiri inaan wax cuno. Iskuulka waxaa ka maqnaa tiri adi muddo sanad ah. Sanadkaas waxay tiri saasay Faa'ise waxay dhahda waraaqaha ay iigu soo qoraysay oo gabadhan noo dhexaysay tiri cid ogma lahana dhahday, inta guriga joogto tiri qof ogma lahan tiri, adiga waraaqahaygii waxaa qoray waxa la iisoo qoro. Halkaasaan bilaabay tiri markaa yacni inaa wax cuno, inaa dib nolosha igu soo noqdo, inaa yaro farxo. Macnaha gabadhan waxay sheegaysaa waxa weeyaan mashaakil aad iyo aad u fara badan oo guriga ka jiro iyo guurka lagu qasbay iyo way qaracantay. Qofka niyadda mar hadday ka jabto waa bes, way qaracantay. Qaracan sideeba lagugu guurin karaa, lagugu qasbi karaa, waxba lagu weydiin adigoo 15 jiro ilaa iyo 16 sano inta u dhexeyso? Waxay dhahda marka waraaqiyaha waxay tiri aniga wehel ka dhigtay dhahda sanadkaas oo dhan. Waxay tiri waraaqahaas isku qorna, waa la iisoo qora, waa faraxsanahay. Waxay iga taagantahay tiri marle Faa'iso yaa ku tuso marle. Waxay tiri iskuulka haddaa ku noqdo sanad kadib iskuulka yaa ku noqday dhahday. Faa'isaa waxay dhahday arkay naa Faa'isooy, naayaahe ii waran, seetaan fiican tahay meesha? Waxay tiri qof asxaab aa ahayn oo isku galaas aa ahayn oo sanad iigu dambeysay, oo haddana waxay dhahday saa ii dhiirigelinaysa, oo waxay tiri sanadkaa dhan waraaqa iisoo qoraysa, oo hal maalina waxay tiri iga daalanay ahayd oo waraaqo fara badan iisoo qori jirtay. Aada ugu mahad celiyey dhaha, aragtideedana waa aan ku farxay dhahday. Kadib waxay dhahday waxaan ku dhahay tiri Faa'isa ii waran. Waxay dhahday aniga waxay tiri galaaska waa ku dhacay, iskuulki waa ku dhacay, adaaba ku sugaayabo, waa mid yaroo fani ah, adaaba ku sugaayey meesha. Waxay tiri form one-kii aa ka bilawnay.
Waa aan weydiiyey, waxaa ku dhahay tiri, maasha Allah, Faa'iso, gadaashay waa isbedeshay, xariifadaa noqotay, qoraalkii iyo wax kasta, maasha Allah tabaaraka Allah, okay ay kuu noqdeen. Waxay tiri, ani waa og tahay Nuuro inaana beenta jecleen, waxa kaliya taada iigu imanayn waa been, ma fahante? Aniga waraaqahan ma aan kuu soo qori jirin. Yaa ma sanadkii oo dhan adiga mad soo qoraynin? Qofkiibaa soo qoraya. Haddaa waxaa soo qoraysa, ayay tiri, gabar aan in adeer bisinka. Waxay dhahday, yaa gabara in adeernahaa soo qoraysa ah oo see ku dhacday? Waxay dhahday maalinta ugu horreysay tiri oo aan, waxay dhahday, buuggaan gacanta ku dhigay oo gabadha dariska ee iskuulka iigu keentay, markaan guriga tegay ayaan, waxay dhahday, aan buuggi qaaday, aan bilaabay. Macnaha maalinta markaan guriga tegay dhahday, waxaa lasoo gaaray tiri weekend yaa lasoo gaaray, buuggaaga waa aan qaatay. Waxaa markaa aadayay dhahday guriga adeer, waa qaatay dhahday markaa buuggaagii. Buugay marka maalinta ugu horreysa u qortay gabadhani buug yar ee buuxisay aday oo dhowr safxadood ahaa. Buuggii markaa qaatay dhahday, waxaa ugu talagalay marka guriga adeer tago inaan yacni maadaama waraaqaha ay badan yihiin inaan tartiib u akhriyo oo guriga yacni si tartiib oo nafis aan waxba iga dambeyn aan akhriyo. Waxay tiri markaa buuggii markaa akhriyey oo aad ii sheegaysay nolosha aa ku nooshahay, sida wax lagugu qasbay, naagta aabbaha qaba sida yacni kuu gelayso, aabbo yacni dhibaatadaa gashay, cunto la'aantaada, adiga xaaladii oo dhan markaa iiga sheekaysay dhahday, aniga waxay tiri siyaa waxay tiri noqday waa awoodi kari waayey dhahday inaa hal kelmado xitaa kuu qoro. Ani dhan waxay tiri waa aan bismillaahi raxmaan raxiim, gabadha saaxiibadaa maxaa ku dhacay? Yacni siyaa u niyad jabay dhahda, macnaha oo aan kaaga naxay, ma fahanteen? Marka waxay tiri buuggii intaa meel iska dhigayaa aan hoolo kale iska galay. Gabadhi marka adeerkay dhalayay tiri oo gabar weyn ah markaa oo 31 sano markaa jirtay ayaa waxay dhahday buuggii soo qaaday oo yacni sikadiisa buuggi usoo qaaday kiyoo meel yaallo. Waxay igu tiri, buuggaana muxuu ahaa? Waxaa ku dhahay gabar saaxiibadeeya oo yacni da'daas jirto, saas saas iskuulka isdhiga jirno oo hadda iskuul aanan dhiganin oo iskuulkii ka hartay ayaa xaaladeeda iiga sheekeynaysay waxa ay ku nooshahay. Markaase waxay igu tiri, ma ii ogolaanaysaa inaan buugga aqriyo bilow ilaa dhammaad? Waxaan ku dhahay, bisinka, ani si kalaa buugga noqdo markaa aqriya xaalad saaxiibada ay ku sugan tahay, aqri haddaa aqrinaysid. Gabadhiyaa marka waxay dhahday bilaawday inay buugga aqriso. Waxay tiri bilow ilaa dhammaada aqrisay, qalinay soo qaadatay, tartiib waa ay isdejisay, meelay fadhiisatay, waxa ay bilaawday buuggii aa soo qortay mid la eg oo kale inay kuu soo buuxiso. Qoraaladaa arkaysay ee macaanaa ee ku dejinaayey ee yacni sheegayay sida quruxda badan kuula hadlaayey ee mahmaayada lahaa ee gabayada lahaa ee sawirada quruxda badan ee qosolkii farxadda lahaa, yacni qoraallo aad iyo aad u naxariis badanay ahaayeen. Gabadhaas ayaa kuu soo qoraysay muddadaas sanadka ahna, iyadaa kuu soo qoraysay oo hal maalinna mayna daalin. Waxay dhahday, gabadhan aniga igu dhaaf, aniga ayaa caawinayo, xaaladan anigaa ka saaraayo. Subxaan Allah, waan yaabay tiri. Marka Caasho waxay dhahday, bisinka, oo sanadkaasoo dhan gabadhaasaa iisoo qoraysa? Haa. Waxa ayna igu tiri, adiga shibdha aamus, aniga ayaa iska kaa dhigaayo, gabadhan caawinaaday u baahan tahay, qofaan hooyadiis la noolayn oo yacni aabbo la nool, aabbaha hadduu la nool yahayna dhib maba qabin laheedeena, laakiin xaas aabbo qaba haddana lasii nool, yacni hooyadeed la joogin, naxariis fara badanay tabaysaa, hooyanimay u baahan tahay adiga. Waxay tiri gabadhii ayaa waxay tiri meesha igu dhiirigelisay. Waxay tiri marka waxaa ku dhahay Nuur baashiyey Faa'isoy, waxaa u baahanaya gabadhaas taleefankeeda inaa siiso, u mahad celiyo. Hawaanba hawaanba gabadhii sanadka xaaladaas iga saartay marka aan ku jirin, inkastoo xaaladii weli ay taagan tahay oo aanan ka bixin, oo waxay dhahday cuntada sababteeda aa u cunay Ilaahay ka soko, oo xaaladii markaa taagneedee adkeedee aadka u adkeed aan kaga baxay, gabadhaa waa u baahanahay taleefankeeda isii lambarkeeda. Markaa lambarka leelinka guriga la isticmaali jiray waxa weeyaan waa kii guriga dhulka ee leelinka ahaa, telefoon markaa mobile muu jirin. Waa taleefankeeda lasoo siiyey tiri, waa aan la hadlay. Waxay tiri weligay iyo Allaha, weligay iyo Allaha tiri, hadalka aan la hadlay gabadhaas ma ilaawaayey dhahda, qof aan weligay Allahi arkin oonan aqoonin, iyadan aqoonin, oo muddo sanada ah aniga isasabaysay, oo muddo sanada aniga dhiirigelinaysay, qof aan inaba caadi ahayn waaye, si qurux badana iila hadashay dhahday. Waxay tiri markaa wixii intaa ka dambeeyey maalin Ilaahay keena, waxay tiri way la soo hadli jirtay, meesha ayay kasii wadi jirtay dhiirigelinteyda. Waxay dhahday hooyo waxay ii noqotay tir aanay i dhalin, waxay ii noqotay tir hooyo aanay i dhalin.
Because waxay tiri hooyadey ma joogtay dhahday, qof waxay tiri wax ibaraayo ma lahaneed. Iyadaa waxay ibartay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta i bartay dhahday. Waxay bartay waxyaalo badanoo waxay tiri diinta aana aqoonina i bartay. Waxay i bartay tiri salaatuleylka. Aniga waxay tiri berigii ugu horeysay oo waxay tiri yacni aabbo ninka igu qasbay tiri oo ii guuriye tiri, yacni habeenka intaa soo kacay dhahday kitaabka Qur'aanka waxay dhahday weheshan jireen dhahday, laakiin salaatuleyl maan tukan jirin. Waa soo kici jiray tiri 9 saac meelahaas habeenimo, kitaabka Qur-aanka iska soo qaadan jiray, suurad alla suuradda iga soo horbaxda aa aqrin jiray dhahday, nafisaa dareemi jiray, wehelaa dareemi jiray. Laakiin gabadhan waxay bartay tiri salaatuleyl maxaa la dhahaa, waxay bartay dhahday istikfaar maxaa la dhahaa. Beriga xilligaas waxay tiri oona dadka inta badanna tiri wax isku boori ayna jirin oo dadku sheeg sheego. Waxay dhahday sali Nabiga maxaa la dhahaa ayay i bartay. Waxay bartay inaa Ilaahay weheshado, waxay bartay inaa saliga weheshado, salaatuleylka badsado. Waxay bartay inaa saliga Nabiga, waxay bartay tiri inaan saliga Nabiga badsado, dhib kasta hadduu igu dhaco inaan adkaysi la yeesho. Waa i tarbiyeysay tiri, muddo dheer ayay i tarbiyeynaysay. Waxay dhahday muddo dheer ayay i tarbiyeynaysay dhahday. Anigoo waxay dhahday markaa waxaan bartay dugsiga sare galaaska koowaad, markii aan maalinta ugu horeeyey ah aan waxay tiri isheega Faa'isa la kulmaa gabadha, waxay taleefonkeeda soo siiyey. Waxay tiri ma aqoon jirinay dhahday sida macalimiinta loola hadlo, waayo mar walba ha hadlin, aamus aa dhihi jirta, dadka sida loola hadlo ma aqaaniyay dhahday. Sida macalinka loola hadlo yacni maan lahayna tiri isku kalsooni, yacni ma isku kalsoonayn dhahday. Macalinka sida loola hadlo, macalimiinta waa ka baqanaya, si wax u weydiinaya macalinka, su-aashan haddaada fahmin, macalin ma fahmin sidee u dhihi karaa? Waxay dhahday wax walba i bartay, saa macalinka ula hadlo i bartay, saa waxay tiri si sharaf la u hadlo. Waxay bartay si macalinka su-aalaha u weydiiyo. Waxay i bartay dhahday xisaabta way igu adkaan jirtay tiri. Waxaas dhan waa taleefon, wax walba waxaa lagu barayaa tiri taleefon. Gabadhan waxay tiri ma arkin wejigeeda weli, face to face lama kulminin dhahda weli. Taleefonka guriga ku jira ee landline-ka ayaa waxay tiri ku wada hadlaynaa, saan samee, kan samee, kan samee. Xisaabta markasta waxay dhahday waa ka sheegan jiray. Xisaabtee waxay dhahday ii fahansiisay oo waxay tiri ha ka baqanin, waqti yar le waaye, iskuulka sare waa dhammeyn rabtaa, adkayso. Waxay i bartay dhahday yacni nadaafad, aniga yacni nafteeda sida u nadaafiyaa, nadaafad aniga sida nafteeda u qurxiyaa, sida aan nafteeda u clean gareeyaa, sida aan isku nadiifiyaa. Aniga waxay tiri guriga waxay dhahday cunto kariska waxay tiri waa karkarin jiray tiri cunto, laakiin waxay dhahday mar walba cunto karinta waxaa igu adkaan jiray tiri bariiska iga guban jiray. Markaasuu aabbahay wuxuu dhihi jirnaa waxaana noo soo karisa waa maxay, maxaa hadda cunaynaa, ma sooraa cunayna, wax bariiskan muxuu ahaa, marna isheega dhagaxa ah, marna soorta noqday, marna gubtay. Waxay igu tiri bariiska saan u kari, saan u kari, saan u kari, suugada markaa karinaysid yaan shiishiida ha iskaga badin, yaan shiishiida waxyaalo badan oo kiimikala ka buuxaan, yaanyada caadiga ee miramiraha ay ku badso. Adiga waxay dhahday sidee wax u qabsadaa, sidee isku hagaajiyaa, ani see isku qurxiyaa, si ani kalsooni waayo. Waxay tiri ani aadaa u niyad jabee tiri, gabar yar oo mar walba waxay dhahday waxaa iska ahaan jiray iskuulka markaa aadaya iska bahdilan, iska wasaqaysan, cid i kalin garaynaysa malahan, cid i keer garaynaysa malahan. Waad fahmi kartaan gabar hooyadeed ee ka maqan tahay, waa iska agoon, waa iska rajo un, xitaa haddee nooshaa hooyada iyo aabbaha kala tageen rajo leetaa, ma fahantay? Waxay tahay anigoo bahdilan oo si ah oo iska wasaq badan iskuulka tegi jiray. Adiga gabadha waxay ii noqotay tiri hooyo aanay dhalin, hooyo aana i dhalin waxay tiri ii noqotay tiri, qalbiga iyo ruuxadda waxay tiri hooyo iga noqotay. Aadaa u jeclaaday dhahday. Iskuulka markaa ka imaado mar walba waa la hadlaa, maanta saas iyo saas, maanta maclimada saana isku dhahna, maanta maclimada saana isku dhahna. Habeenka waxay leedahaye salaatuleylka tuko. Waxay bartay tiri Suuratulbaqara si salaatuleyl loogu tukadaa. Maalinta ugu horreysa waxaa dhihi jiray tiri saddexda beri ugu horreysa iyo maalmihii ugu horreeyay, alla way adag tahay, suuradda dhan maa taagnaan karaa, lugaha ay barbararaayo, lugaha ay baxalkaysmanaayo. Waxay tiri tartiib ay ii bartay tiri wax walbo Ilaahay igu xirtay suuradda. Waxay dhahday waan jeclaa Suuratulbaqara inaa ku tukado. Waxaa sugi jiray tiri oo kaliyaata salaatuleelka goormaa la gaari doonaa, goormaa habeenkan la gaari doonaa, waa aan jeclaaday tiri. Yacni sidii ayaa waxay tiri wada hadli jirnay, wax walba ii bari jirtay, xitaa make upka see loo marsadaa. Waayo waxay tiri jaamacaddii hadda la soo gaaray, sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare waa aan dhameeyey, jaamacaddii waxay tiri galayaa, see make up loo marsadaa, see laisku qurxiyaa. Adi almuhim waxay tiri jaamacaddii aa galay. Jaamacaddii marka waran waxay tiri waraaqii sidaa iskuu qoraynaa tiri, taleefonna waxay tiri waa ku wada hadlnaa, waraaqan way iisoo qortaa tiri, cashiro badan iyo waxyaalo kale i bartaa idhahda gabadhan. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa moodaa tiri wax kasta maasha Allah tabaaraka Allah in ay taqaano. Waayo waxay tiri waa qof iga weyn, waa qof wax soo bartay tiri. Iyada farsamada gacanta ay baratay, gaar ahaan waxay baratay tiri dharka sida loo talo, laakiin kumay shaqeynaa dhahday. Sidii ilaa iyo dugsiga sare waxay tiri way ila soo gaartay, sidii ayay ii tarbiyeynaysa. Wax kasta oo la rabay dhahda maanta inay hooyaday i barto, waxay dhahday iyadaa i bartay. Waayo waxay dhahday qof Oo hooyo la'aan ah oo halkan la cadaadinayo oo aabbo waxaa kula sheegay eedda aabbo yacni la nool, aad iyo aaday u adag tahay xaaska aabbo. Waxay tiri markaa dugsiga sare waan, subxaan Allah, waxay dhahday aabbo i fahmayna guriga ma joogo. Waxay tiri markaa hooyana ma lahan. Sidii ayaa waxay tiri gabadhan Ilaahay uu igu soo diray, waxay noqotay tiri qof Ilaahay uu ii soo diray oo markaa aniga intii iga dhineed nolosheeda iyo wixii aa u baahnaa inay ii qabato ayay waxay tiri Ilaahay gabadhan iigu soo diray. Jaamacaddii waxay tiri bilaabay. Waxay dhahday sida lii aqbalay maalintii ugu horreysay markaa jaamacadda tagay tiri, sida waxay tiri ilmo yar anoo cararaayo aa taleefonka kusoo nastay dhahday. Jaamacaddii wax kastoo aa lasoo kulmay waa u sheegay. Intaa waxay iga ilaalinaysaa tiri in aan, waxay dhahday, aan qof nafsiyan u xanuunsan aan noqdo oo weligeed alleed xanuunsan, oo waxay dhahday yacni qof cuqdad qaado in aan noqdo iga ilaalinaysaa tiri. Waxay iga ilaalinaysaa qof isla hadasha inaan noqdo oo nolosha ka dhacdo, oo yacni mar walba su'aalo badan isku weydiinaysa, isku weydiinaysa, marka dambe aan ku dhufto: maxay hooyadaa iyo aabbaha isku fureen? Maxaa adi hooyadaa kaaga tagtay? Maxay kuu kaxaysan weyday? Maxay tahay naagtan saan aabbaha oo naagtan aabbaha qabo saan kuu galayso? Muxuu aabbaha sidan kuula dhaqmayaa adiga? Waxay dhahday waxyaalo badan ay iga ilaalinaysaa. Waxay rabtaa in wax kasta yacni mar walba qalbigayga inuu nadiif ahaado, nafsiyadeeda ama nafteedana waxay tiri inaa mar walba sarayso, inaa wax qabsado, inaa horumar gaaro, inaa waxbarashadeeda kusii adkaysto. Marka waxay dhahday waa ku soo cararay dhahday, waxaan dhahay maanta jaamacaddii waa isa soo qoray, saani saanaa dhacday, saani saanaa dhacday, wax kasta waa u sheegay dhahday. Waxay tiri waqtiga, waxay tiri jaamacaddii aan bilaabay, waa sii socday, waa sii socday, ilaa waxay tiri jaamacaddii aan, waxay dhahday, lasoo gaaray dhahday. Waan iisoo koobaya sheekada, way dheeraatay qisada, aaday u dheer tahay, laakiin waan iisoo koobaya. Waxay tiri yacni sanadihii jaamacadda intaas way la hadlaysaa tiri waa ay soo dhammaadeen. Maalintii waxaa lasoo gaaray tiri marka aan jaamacadda ka qalin jibinaayay ayaa waxay tahay lasoo gaaray, aad iyo aada u faraxsanaayay tiri. Intaa waxay tiri gabadha, waxay tiri dugsigii sare laga soo bilaabay ilaa jaamacadda ka dhameynayay ma ay guursaninay dhahday. Weli waxay tiri may guursanin, laakiin waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, maalintii waxay dhahday aniga jaamacaddii aan ka qalin jabiyey oo xafladdii la dhigayay dhahday, ayadana waxay ahayd tiri maalintii la guursanayay. Oo waxay dhahday anigan jaamacaddii aan dhameeyey xafladeedii, iyadana xafladeedii arooska. Waxaa isweydiini kartaa gabadhan maxay gabadhan u arki weysay intaasoo sano? Waxay tiri 10 sano ayaa waxay dhahday ahayd tiri intay tarbiyeynaysay. Waxay tiri maalin walba ilaa hadli jirtay, hal maalin imay dhihina tiri iga tag, waa kugu daalay, iga tag, qof xanuunsanayaa tahay, qof yacni guri problem iyo buuq ku noolaa tahay, nafsiyana qabtaa, depressiona kugu dhacay. Yacni waxaa moodaayay dhahday in iyadu ay noqotay dhakhtarkeena i daweyn lahaa. Markasta waxay dhihi jirtay tiraan waxaa jeclaan jiray tiri inaan la kulmo oon arko oo usii mahad celiyo. Waxay dhihi jirtay tiri maya, aniga waxaan ahay wax qarsoon, oo macnaha ay ka wado yacni ima arkaysid, maalinta yowmal qiyaame iyo jannada unbaa ku kulmi doonaa. Waa qof bil-aadana, jin ma ahan, laakiin waxay ka wadaa yacni marka qaar waxaa fiican camalka kheyrka markaa sameynaysid sidoo kale inaa qarisid, ma ogtahay? Waxay dhahdaa aniga waxaa ahay camal wanaagsan, camal adiisaa kuula dhaqmay oo kale, qof camal wanaagsan ani ku ahay, laakiin ma rabo inay aragto oo markaa yacni aad iisii jeclaato, because waxay dhahday waxay markasta rabtay dhahday inay Ilaahay igu xirto, oo markasta aniga nafteeda aan ku kalsoonaado, Ilaahayna igu xirto, oo markasta anigu aan wax qabsado, ma garateen? Waxay tiri markaa oo aan iyadaba qalbigayga uuna kusii yacni sheegay xirmin, oo iyada le aan sheegay sii fiirinin, yacni anigu waxaa u jeclaaday tiri sida hooyaday oo kale bes. Waxay tiri markaas waxay igu tiri maanta beri oo kale ayaa waxay ahayd dhahday waqtigii jaamacadda aan dhameeyey, aan dhameynay xafladda waa beri. Waxay igu dhahday aniga beri waa lii guursanayaa. Waxaa ii guursanaya isoo doontay nin dhowr ciyaala leh, afar ciyaala leh, oo laakiin caruurta hooyadood ay dhimatay. Aniga waa yaabee tiri, waxaan dhahay sidee maxaa la ii sheegay ilmo hooyadood ka dhimatay sidee adiga u haynaysaa? Macnaha waxaa yacni maskaxdeeda mar walba ku jirtay dhahday naagtan aabbahay qabo si anaga aniga iila dhaqamaysay, ma garata? Anna waxaa leeyahay tiri eedda aabbo, yacni waa aqaanaa micnaheeda. Markaasay tiri maya, ilmaha waa korinayaa, adiga saa kuu tarbiyeeye oo 10kaas sano anigoon waxba kuu ahayn, waxbana aan isku ahayn, 10kaas sano aan mar walba kuu dhiirigelinaya, aan kuula soo hadlaayo, waraaqo kugu qoraayo, oo wax kaste aan kuu baray ayaa haddana waxay dhahday kuwan anigana u korinaya. Aad waxaa u dhihi jiray tirna alla nasiib badanaa, nasiib badanaa kuway korinayso.
Adiga waxay tiri markaa maalintii waxay tiri xafladeeda, waxay dhahday jaamacadda waxaan jeclaan lahaa, tiri, oo aad aa u rajeynayay in ay, waxay dhahday, iyada ay kasoo qayb gasho. Laakiin waxay dhahday hooyaday intaasaan iskuulka dhameynaya, tiri, weligeed iyo allaheed, waxay tiri, hal maalin, waxay dhahday, ma kasoo qaybgelina xaflad, hal maalin may kasoo qaybgelina, tiri, shararka hooyooyinka iskugu imaadana iskuulka. Laakiin walaalkay iga weyn oo markaa, waxay tiri, shaqo bilaabay, iyo sorry, iga yar oo markaa, waxay tiri, shaqo bilaabay oo hooyo gobolkay degan tahay meeshay degan tahay hooyo shaqo ka bilaabay, isku meel ay joogeen laakiin islamay nooleen, ayaa waxaan ku dhahay hooyo u sheeg hadday, maxaa la dhahay, sheegay maanta jaamacaddiyaa dhameynaa, naag weynaa noqday, hadday hooyo jaamacaddeeda ay yacni xafladeeda kasoo qayb galayso, hooyo gabar kasta hooyadaa la socotee. Waaya, waa uu u sheegay hooyo. Marka waxay dhahday waqtiga ay soo galayso ee hoolka soo galayso oo walaalkii ii sheegay, tiri, aniga markaa waxay dhahday waqtigiyaa fiirinayaa, tiri, hooyo ay imaanayso waa ay soo gashay. Ani isla markii, waxay dhahday, waa aan gartay, waayo walaalkay inta taagan waa dhahday walaalkay aad iskugu egyihiin. Laakiin iyada waxay tiri imay garanin. Waa imaaday, tiri, niqaabkii waxbaa niqaabaa la xirtaa Sacuudiga ee iska feeday, tiri, meesha dumar unbaa joogay, tiri. Markaa dharkeedii kale, labiskeedii kale hoosay ka wadata, cabaayadii niqaabka iska saartay, waxay bilaabay, tiri, make upkii waxaas inay tootoosiisato. Agteedaa maray dhahda. Marka waa intaas hooyadaa ku garatay maanta Nuur ee Nuuroy fiiri. Hooyo way garan weyday, tiri. Haddana waa soo agmaray, hooyo way garan weyday, way soo fiirisaa, waa isfiirinaa. Hooyo waxay tiri ma garanoos, ani waa aqaanaa. Ani waxay tiri niyad jab yab. Waxay tiri ii imaado, hooyada maxay ku aqoonsan laadahay? Markii dambe intaa u tagaa waxaa ku dhahay, tiri, hooyo. Markaasay tiri allah Nuura waa ku garan waaye hooyo. Halkaasayba ka taagan tahay bisinkii aayaadka meesha. Waxay tiri ooyin yar hooyo ooysay. Aniga waxay tiri dirig maba dhihinba. Ani qalbigayga waxaa ku jirtay, tiri, 10kii sano gabadha i korinaysay oo taleefonka igula hadlaysay oo waraaqaha iisoo qoraysay oo tarbiyanaysay aa maskaxdayda ku jirta. Waxaa maskaxdayda ku jirta ilaa may hal mar le xafladan ay dhamaatay aa carartid taleefonka aa ku carartide. Waxay tiri xafladiyaa dhamaatay, waa soo cararey, tiri, gurigaa kusoo nastay. Markaa waxay tiri maalintaasay dhahday aniga iyadoo lagu karaameynaya, tiri, aabba wuu faraxsan yahay waayo jaamacaddaa dhabeeyey. Waxay tiri hooyo, hooyadaa caawa anagaa casuumayna, anagana la seexanaysaa. Wuxuu yidhi maxaa la walaalkeena, waxay tiri waa uu imaaday shaqadii yani sheekh fasaxu kasoo qaatay maadaama xafladeeda ay tahay caawa, hooyo anaga nala seexanaysaa uu yidhi. Waxaa la sameynayaa cashaa la sameynaa. Cashadii iyo wixii guriga laga kariyey, tiri, animaba ii muuqdaana dhahday. Yaa meesha gabadhan ay iga soo saartay iyo horumarkaan ay gaarsiisay iyo maanta jaamacaddan aan ku guuleystay waxbarashadan wixii dhan qofkii ka dambeeyey aa u carooyaay, tiri, taleefonkii dhab siiye. Waxay igu tiri adigoona, waxay tiri, toobka xafladda aadan iska bixinin isoo wac. Waayahay, waa aan wacay, tiri, xaflad dhinac aga dhacay. Waxay tiri waa qiiraysanay, tiri, maanta waa maalintii igu dambeysay, tiri, aan la hadlaayo, tiri, hooyadii. Waxay tiri 10ka sano ila hadli jirtay isoo korisay. Aniga waxay tiri hooyadii ayay ii tahay. Waxayna igu dhahday aniga hadda waxaan xiranahay taashkii arooska ayaan wataa, make upkeygan aniga ayaa marsaday. Waxay dhahday waayo wax kasta way taqaanayo, make upka xitaa waxay tiri ayadaa i bartay, taleefonka iga bartay, tiri. Hala waana la yaabi doontiin, waxaa isdhihi doontiin qof taleefonka make upka looga barayaa. Waa qisada sida lagu soo gudbiyey gabadha kusoo gudbisay. Waxay tiri make upka iyadaa i bartay, saan samee, kan marso, kan marso, kan marso. Waa fahmi kartaan qofka haddii lala hadlaayo oo talaabadan qaad, talaabadan qaad, talaabadan qaad, wax kasta waa uu baran karaa. Marka waxay dhahday make upkeediiya marsatay. Waxay igu tiri bye bye, 10 sano muddo dheere ahayd, aad ayaa Nuura kuu salaamayaa, horumar iyo shaqo iyo nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa, hawalwelin, Ilaahay isku xir, istikfaartii aan ku baray wad qabso, saliga nabigaaga ha ka tegin. Aniga maanta igu kaa dambayso, aniga waa aan guursaday. Waayo waxay dhahda waxaan rabaa yacni qof guursaday ayaan ahay, waqti ma helaayo ama kugula soo hadlo, caruur aan rajo ahna ayaan i sugayaan inaan koriyo. Teeda kalena faamilkayga yacni anaga waxaa dhaqan iyo caadan oo ah mar haddii gabadha la guursada asxaab iyo waxaas inay kasoo xirxirmatay kasoo go'do, waa dhaqankooda yacni ii sheegay waxa ayaga ku dhaqmaan. Marka waxay dhahday macquulna ma ahan, liilamana ogolaanayo. Aad baa kuu salaamayaa. Hana waxay dhahday ka walwalin, hana isdhihin haddaa mar arki lahaa, anigaba waa rajeyn lahaa inaan ku arko, laakiin jannadaa noo muhiim ah inaan isku aragno. Si aad jannada iskugu aragnana wax alla wixii aan ku baray wanaag ahaa samayso, Ilaahay ku xirnaaw. Aniga oo keliyaata waxaa kaa dalbanayaa 10 sano kadib in aad iisoo duceyso mar walbo, waayo mar walba haddaad iisoo duceyso, ducada aa ii duceynayso ayaan halkaas xiriirkeena ahaanaya. Markaa iisoo duceyso, mar walba iisoo duceyso, aniga waa ku dareemayaa.
Dadkii ku dhibaateeyeyna oo dhibaatada kuu geystayna oo yacni ka cabanayso hebel iyo hebel iyo hebel ku dhibaateeyeyna, ha ka walwalin. Ilaahay waa uu kaaga qaadaya xaqaaga. Gabdhaha mararka qaar annaga gabdhaha haddaan nahnayna waxa aan noqonaa marti culus ayaan guriga aabahood ku noqonaa, laakiin mar unbaa ka dhaqaaqaynaayo ama aan shaqeyno ama nala guursado. Nolol qurux badanaa kuu rajeynaya Nuuraay, hore u soco, dib ha soo fiirinin, Ilaahayna ku xirnaa. Macal salaama, bye bye. Maalintaas waxay tiri maalin aad iyo aad iigu adkeeda aheedee tiri, aad iyo aadna waxay tiri waa u qiirooday, waa iska ooyey. Yacni macnaha waxay tiri dib oo dambena ha iisoo raadinin, hana ila soo hadlin. Aniga inta aan kuu qaban karo 10kaas sano waa aan kuu qabtay. Xaqiiqatan waa qiso aan la yaabay, ma garatay? Qof dhan oo walaasha ahayn, waalidka ahayn, waxbana kuu ahayn, oo intaasoo sano kula hadlaya gabadhan Ilaah ayaa jeclaa, Ilaahayna ayaa usoo diray. Wax kastana Ilaahay wuu awoodaa. Yacni Ilaahay wuxuu usoo diray gabadhan si ay u tarbiyeyso, booska hooyadeed ay u gasho, wax walba hooyadeed bari lahayd iyo si kasta hooyadeed yani niyadda ugu dhisi lahayd. Waxay tiri markaas sidii ayaa waxay tiri isku macsalaameynay, aad iyo aad igu adkeeday dhahday. Aniga waxay tiri jaamacaddii waan dhameeyey. Waxay dhahday markaa jaamacadda dhameeyey kadib, waayo dardaarankii gabadha ii sheegi jirta hooyadeedii, waxay dhahday aana i dhalin ayaan haystaayay dhahday. Dhexdaa marada kusii xirtee tiri, gadaal ma fiirinaayo, horaa u soconayaa, wax alle waxa i bartana waa aan sameynayaa, hadday nadaafad noqoto, everything, wax walba waxay dhahday i bartay oo wanaag ahaa waa sameynayaa. Gadaal waxaa noqday tiri, awal waxay dhahday waxaa la dhihi jirnaa cunto karis ma taqaanid, naa maxaa kaa qaldan, naa maxaa na siisay. Kadib waxay dhahday iyadii waxay tiri yacni si cunto kariska ii bartay dhahday, waxaa noqday tiri qof mar la dhaho la baryo, alla mar le haddaa cuntada noogu tuuri lahayd, alla gacantaadii macaaneed, alla cuntada noo kari ayaa noqday tiri. Waxaa noqday tiri chef, waxay tiri gacanta ka xiran ayaa noqday tiri, oo cunto karinka bismillah cuntada hadduu farta saaro dadka waxay dhahday ay isku dilayaanba. Waxay tiri waxaan bilaabay tiri markaa anigu inaan seminaaraad qaato, seminaar inaan qaato, koorsooyin inaan qaato, aniga waxay tiri isa sii horumariyo. Mar walbana waxay dhahday Ilaahay ayaa i bartay dhahday. Saa waxay tiri Ilaahay wax weydiisto, saa Ilaahay u baryo, salaatuleelka adiga waxay tiri Ilaahayna waa ay igu xirtay, Ilaahay i bartay. Ilaahay waxay tiri baryi jiray, waxayna i dhihi jirtay waxaan arkayaa waxaan adiga arkeynin, nolol qurux badan ayaa adiga kuu dambeynaysa ee iska sug. Mar walba waxaan dhihi jiray tiri Alla waa degdegi jiray tiri, Allah wax kastoo aan rabo waqtiga aan rabo ma arkaayay. Markii aan waxay tiri iska dhaafo, ka niyad jabo, ka xiisa dhaco ayay imaanayaan. Waxay dhihi jirtay maya, wax kaste waqti ayay leeyihiin, waxaa jira wax la dhahayo waqti Ilaahi ayaa jiro, ee ka wado Ilaahay waqti uu waxaan ku siinayo ayaa jiro, ee degdeg ma iska dhaaf, degdega iska dhaaf. Waxay tiri markaa sanadkaas wax shaqa maan bilaabinay dhahday. Waxaan samayn jiray marka inaan anigu isa sii hormariyo oo yacni waxay tiri aan koorsaad qaado, seminaarooyin badan qaato oo aniga isa sii hormariyo. Waxay tiri sanad kadib maalin maalmaha ka mid ah aabba wuxuu igu yiri soo bax, waa baxaynaa, hooyadaa gurigeeda ayaad aadaysaa. Waxay dhahday waa markii nolosheeda iigu horeysay tiri meesha hooyadeed degneed aan aaday, oo lii dhahay tiri hooyadaa ayaan gurigeedii ku geynayaa ee soo dhaqaaq, waa aabbahay dhahay. 3 isbuuca ah hooyadii lasoo joogay tiri markii ugu horeysay nolosheeda, yaa anigoo naag weyn ah oo jaamacadda dhameeyey, oo waxay tiri aan guriga hooyaday galo. 3 isbuucaa lasoo joogay tiri hooyaday waa aan kasoo tegay. Kadib waxay tiri aabbo waa uu baxay, waa uu safray. Maalin maalmaha kamid ah tiri markaa caadi habeen anigoo seexday, waxay tiri aabbo waa uu baxay, waa uu safray dhahday. Markaa aniguna aabbo waxaan ku wareeyay, waxaan u sheegay aabbo waxaan kaa dalbanayaa hal codsi, nolosheeda waxba kuma weydiinin, hal kas codsi waxaa waaye aabba lacalla haddaa shaqo ii soo hesho ama aan lacalla walaalkay shaqo ii soo helo, ilaa walaalkeed waa uu shaqayn jiray, lacalla aabbo yaa xaaskaaga ha u sheegin waxaas, taas oo kaliyaata ii samee. Ma rabiya tiri xaaskayga in loo xaaska aabbo loo sheego, oo eedadii waxay tiri aabbahay u qabo loo sheego sababo jir awgood, macnaha xasiday noqon kartaa inay xasidnimadeeda iska ilaalinayso, waxyaalo badanay noqon kartaa adi. Waxay tiri waa iska fahmi kartiina tiri, ma fahanteen? Waa ay diiday. Marka waxay tiri aabbo wax kasta waa uu sheegi jiray tiri, waa uu la wadaagi jiray, laakiin codsigayga waxay tiri aabbo markii ugu horreysay Ilaahay ku hadeeyey dhahday waa uu ii aqbalay dhahday. Habeenkaas waxay tiri caadi waa iska seexday, wax shaqo waxay tiri meel kuma ogi, shaqo waxba meel kuma ogi, laakiin salaatuleelkayga habeen walba tukadaa tiri, Ilaahaan baryaa, saliga nabiga, istikfaartana waa aan wataa ee gabadhaa i bartay. Waxay tiri markaa soo kacay, waxaa markaa soo kacay waxay igu tiri waa naagta aabbo uu qabaa, waxay igu tiri aabbo wuxuu kugu yiri, aabbahaa wuxuu kugu yiri ha isoo wacdo, adi aabba maxaa isku ogtihiin? Ani wuu diiday inuu ii sheego waxa jiree. Waxaan ku dhahay tiri Wax aa isku ognaa ma jirto, aabba la weydii, ma garatay? Aabba maa dhahay? Haa. Miyaan wacayaa? Haa, waaya, aabbaa wacayaa. Waa wacay tiri. Aabbo wuxuu igu yiri, walaalkaayaa kuu imaanayo, waad soo dhaqaaqaysaa, waad soo safraysaa, shaqo ayaa lagu soo helay, adigoo shib ah oo caadiya soo dhaqaaq. Markaa waxaa laga dhaadhiciyey walaalkeed ayay la soo joogaysaa oo kale ayaa loo adigu xun baa loo sheegay tiri, laakiin aabbo uma sheegna tiri waxaa jiro. Bes walaalkay aa ii imaaday tiri, waa israacnay. Sidii waxay tiri gurigii aa ku niyad jabay, aa ku balanbalay, aa waxay tiri ku rafaaday, kaga soo baxay. Waxaa soo xasuustay tiri hadalkay dhihi jirtay tiri hooyadeedii in aanay dhalin ee 10-ka sano, laakiin yacni tarbiyeynaysay, oo waxay dhahay mar walba ilaahda jirtay, dhiirigelinta dhihi jirtay, mar unbaad gurigan noocaan ah aad ka bixi doontaaye adkayso. Waxay dhahday nafteega neeftayga soo baxday tiri. Aan soo tegay tiri, aan ka soo baxay, magaaladii kalaa imaaday dhahday, magaalo kalaa imaaday. Waxay dhahday shaqaan helay. Waxay tiri waxa aan waraaqa aan haayo buug ayaa laga qori karaayo tiri, aan isku qori jirnay tiri, iisoo qori jirtay. Waxay dhahday 10 sano ayaa kasoo wareegatay dhahday maalintii aan gurigaas kasoo baxay aabbo, oo aan waxay dhahday magaaladan kale soo degay, oo aan waxay tiri aan shaqaysanayo. Waxaa shaqaysanayaa tiri hadda ku dhawaad 10 sano. 10-kaas sano waxay tiri saddex xaafadaa ka guuray. Saddexdaa xaafadna waxay tiri hal waraaqad igama dhumin, waa ilaaliyaa tiri waraaqaha. Waxaana rabaaya tiri maalin maalmaha ka mid ah in aan ka qoro buug oo aan waxay tiri ku dhiirigelinayo tiri gabdhihii, gabdhaha waxay tiri sideedoo kale ah xaaladaasoo kale ku jira, oo waxay dhahday waqtigii ani intaan jiray oo jira xaaladda ani maraayo kala maraaya aa ku dhiirigelinayo in maalin un laga baxaayo. Waxaan ku qorayaa buugga waxaa waaye tiri hadalladii quruxda badnaa ee iyada iisoo qori jirtay, sidii iigu dhiirigelin jirtay ayaan waxay tiri buug ku qorayaa. Aad iyo aad ayaan ii salaamaya. Qisadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Gabadhii inay guursatay gadaal, inay maxaa la ii sheegay, waxay dhahday waxaan iisoo dhaafay. Waxay tiri sanad kadib markaa waxay tiri yacni u xiisay dhahday oo ishayn kari waayey dhahda. Waxay tiri intaan wacay gurigoodii, yacni guriga laga guursaday, guriga hooyadeedii aabaheeda, waxay tiri intaan wacaya waxaa lagu yiri way baxday, yacni gobol kale ayay lagu qabaa. Mar walba waxay dhahday waxaa is dhihi jiray tiri jidka markaa maraayo, alla agtaada may maree, ma kuu dhowdahay, markaasoo ag horbixi doontaa, yacni qof agtaada jooga miyaa? Because qofkan sawir kama haaye tiri, waxba kama haayo, hadalkeedunbaa waxay tiri aan garanayaa. Marka asxaabteeda aad baan ii salaamayaa. Waa qiso aad iyo aad nooc kale ah oo waxay ahayd waxa weeyaan dhiirigelin iyo khushuuc, waxyaalo badan iskugu jirtay. Asxaabteeda aad baan ii salaamayaa. Muuqaalkan aad iyo aad u dheeraaday, waaban iisii sheegay bol waxyaalo badanaan ka tegay, ma garateen? Oo yacni waaba saanay tabaaba niisoo koobay qisada. Aad baan ii salaamaya. Muuqaalka xaqiisa siiya, hala qurxiyo, like iyo shareta iyo subscribe-kaba waa dhinaciina. Muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye, intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.